Waxaanu ku dadaali doonaa wax kasta oo jaamacadda Sanaag University loo qabanayo inaanu u qabanno.
Xaggaa loo jeesanaya? Maxaa inoogu muhiimsan oo sanadka aynu ku fadhiisinaa miisaaniyadda soo socota?
Ololaha waxaa iga markhaati ah maanta in dee ay markii koowaad tahay, first time in history of Somaliland, in wasaaradda maaliyaddu ay jaamacadda Sanaag ay ku daahfurtay barnaamijkii ugu weynaa ee gobollada lagu daahfuri jiray. Sidaa uu Cabdulaahi iigu hagarbaxay ee uu igu yimid ee uu noogu keenay mashruucii ugu weynaa ee qiimeynta miisaaniyadda iyo diyaargarowgeeda, in ay wasaarad walba halkaa aan taaganahay insha Allahu tacaala ay soo wada istaagi doonto. Waxaa rajaynayaa dhowaan inaan Sanaag laga sheekayn amni iyo nabadgelyo ee laga sheekeeyo horumar iyo maxaa qabsoomay iyo xaggeynu gaarnay.
Maanta waxaa sharaf noo ah in degmada Ceerigaabo laga daahfurayo tashigii miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u malaynayaa, haddaanan khaldanayn, waa markii u horreysay ee wasaaradda maaliyadda oo guuraysa oo dhammaystiran ay degmada Ceerigaabo timaaddo oo ay ka daahfurto miisaaniyaddii qaranka iyo tashigeedii.
Kulankan lagala tashanayo miisaaniyadda qaranka dadweynuhu runtii waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Iyagana waxaanu ka rajaynaynaa barnaamijka wixii ka soo baxa insha Allahu tacaala inay iyaguna noqon doonaan kuwii fulin doona. Madashan waxa fadhiya qaybihii bulshada ee kala duwanayd: aqoon-yahankiibaa fadhiya, ganacsatadiibaa fadhida, haweenweynihiibaa fadhiya, ururadii bulshadaa fadhiya. Dhammaan halkan waxay u fadhiyaan inay miisaaniyadda ka dhiibtaan talabixintoodii oo ku contribute gareeyaan fikiradooda insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa inay ka soo bixi doonaan fikiro wanaagsan oo guud ahaan qaranka ina anfaca insha Allahu tacaala. Si gaara waxaan rajaynaya waa markii koowaad ee barnaamijka noocan oo kale uu ka dhaco gobolkeenna. Wasaaradda maaliyadda mar labaad iyo mar saddexaadba waan uga mahad celinayaa.
Wasaaradda maaliyadda oo go'aansaday sanadka miisaaniyadda la samaynayo markay brosesyada ay marto baa waxaa ka mida qayb la tashiga bulshada, go'aamiyey sanadka inay qaybtaas ay talabixinta halkan la keeno, lagaga doodo magaalada Ceerigaabo, hoolka jaamacadda Sanaag University. Waa fursad weyn. Waxaa laydin weydiinayaa waa taladii qaranka ee lagu salaynayey miisaaniyadda 2027-ka. Waxaan dadweynaha ka rajaynaynaa inay talabixin wax ku oola ay halkan maanta ka soo jeedin doonaan, oo aan ahayn Ceergaabo maxaa loo qabanaya, Sanaag maxaa loo qabanayaa, xaggaa loo jeesanaya, maxaa inoogu muhiimsan oo sanadka aynu ku fadhiisinaa miisaaniyadda soo socota.
Waxaanu aad iyo aad ugu dadaalaynaa inaanu kor qaadno dakhliga si loo fuliyo hanka ummaddan ee ah inay isku filaato, hadday tahay dhinaca caafimaadka, hadday tahay dhinaca waxbarashada, hadday tahay dhinaca isgaadhsiinta iyo jidadka ayaanu ku dadaalaynaa. Maanta waxaanu soo marray jaamacadda Sanaag University gelinkii hore. Waxaanu aragnay jaamacaddaasi inay u baahan tahay waxyaaba fara badan. Waxaanu ku dadaali doonaa wax kasta oo jaamacadda Sanaag University loo qabanayo inaanu u qabanno. Waxaa guddoomiyaha gobolka aan ku ammaanayaa sida uu hawsha u wado iyo sida uu mar kasta u soo dhigayo dood ku saabsan gobolka uu u soo dhigayo. Ee marka uu Hargeysa yimaado waanu wada shaqayn doonaa, waanu isku soo noqon doonaa. Wasaaradda maaliyadduna qorshaheedii ayay ku socon doontaa. Intii aanan barnaamijkii qabanina waxaa hore u yimid saraakiil ka socota wasaaradda maaliyaddan soo dirnay oo eegaya sidii, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda maaliyaddu ay qaybteedii xagga cashuur ururinta iyo xagga xafiisyada hagaajinteeda aan u soo dirnay. Waanu fulin doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.